Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeena Diiradda hadaan oo kale aad daawataan, waana 14-ka bisha Agost sanadka 2025-ta. Waa maalin weyn, waana maalin Khamiisa, waana maalmaha ugu dambeeya usbuuca, maalmaha shaqada. Waxaad moodaa usbuucii lasoo dhaafay inay seexiyo waaweyn ay dhaceen, kuwii ugu waaweynaa iyo kuwa maanta la hadalaya ee suuqa noo saaran diiradda, kuwa diyaaradda aan saari doono maalinta Sabtida isku soo laabano, iyagana waa qiimeyn doonaa. Milan oo kale saxiixiya sameeyeen, Liverpool oo kale Parma kasoo qaraabatay, Real Madrid Crystal Palace ka rabtaa inay ka qaraabato. Sidoo kale waan wada fiirin doonaa Tottenham Hotspur iyo Paris kulankii Super Cupka mucjisada ah xalina, iyana dib ayaan u qiimeyn doonaa. Haddii idmo, Ustaad Zakariya ila jooga oo aan wada qiimeyn doonaa. Ustaadii, soo dhawow. Maanta waa maalin kale, horyaalkii Premier League beri waa bilaaban doonaa, bal si guud ka waran.
Waa dhaway Baliil, aad umahadsantahay. Asxaabtan waa salaamaya markastay naga daawanayaan. Premier League saa sheegtay hal maalin ka dhiman, maalinta Jimcada si rasmi loo bilaabaa. Liverpool oo difaacadayaashaan Bournemouth ku bilaaban doonaan, ayagaan ka bilaabayna marka. Labada difaaca miis kusoo saarnay mid kamid oo ku kala baxeen yarkii Talyaaniga Giovanni Leoni, 35 milyan oo euro ku qaateen Liverpool. Wiilkan u heli wuxuu dhahay Liverpool mehe koox kale ma rabi. Taasaa ku qasabta marka Parma inay 35 ku gadaan. Ayaga 40 ay ku rabeen, laakiin waxaa lagu qanciyey mustaqbalka haddaan iibino 10% idinka gadi doonaa. Saa darteed marka ugu dambeyntii Liverpool waxay heleen difaac mustaqbal leh, 18 jir eh, kooxda ku qanacsan, diyaarna sanado badan inuu naadiga joogo. Marka ka waran inay Liverpool si degdega suuq u galeen, isla markiina soo qaateen nimankan baleel?
Nimankan fariinteena way gaartay. Ninka la yirahdo Arne Slot waxaa moodaaba inay doorkii diiradda ay shitaan oo ay talooyinkiina ay dhegeystaan. Meesha waa adduunka translate dhacay, waa loo tarjumaa luqad Soomaaliga. Laakiin si guud marka u qiimeyno kooxda kubadda cagta Liverpool baahi weyn ay u qabeen, laakiin aniga shaki waxa ka muujinaa sidoo ula qabsan doonaa 18 jir. Weliba xitaa Slot waa uu diido in hal sano amaah uu kusii joogo. Wuxuu yidhi anaa oo baahane, sidee qof kale ugu faa'iideysan karaa ciyaaryahanka?
Lukaku u jiiday.
Ninka saa u jiiday, Gyökeres iyo uma daahi doono, Sesko iyo João Pedro iyo Haaland iyo uma daahi doono ninkaas 100-ka kiilo oo dhulka ku jiidaya. Marka kaftankaas kasoo tagno, aniga waxaan ka qabaa shaki ciyaartooyda Talyaaniga Juve yimaada, ay ciyaartooyda Talyaaniga ay yimaada Liverpool. Waxaa xasuusta Alberto Aquilani markii asoo kacsan iyo u ciyaari jiray Fiorentina miya?
Roma, Roma.
Roma asoo u ciyaari jiray qatarsan, timadaha qurux badan leh oo yimid.
Alonso booskiisu galay.
Alonso booskiisoo galay, waa fashilmay, waa u baxay. Fabio Borini ah xoogaa ugu roonaaba ninkii waryaanka ahaa, isagana waa fiicnaa, laakiin
Waxay kaloo soo qaateen Dossena, midkii madaxa tareega ciyaari jira asiga.
Taraga ciyaari jiray, ongol isaga dhalinaya, waa la diray. Ninkaana ku xigay Chiesa, isagana waa aragnaba.
Balotelli ah.
Mario Balotelli oo dagaalow ah.
Bal fayla kala furto maanta.
Feelaan kala furtay, ma dibaa u baqrayba. Waxaa kusoo xijisaa ninkan, inkastoo daafac iyo waryahan ay adag tahay, waayo waryahan goola lagaa rabaa oo lagu xisaabaa, laakiin waxaa laga yaabaa halkan haddii erarkaaga uu bato in keed iska gashaa. Intuu ka geli doonaa marka, ma ciyaari doonaa? Kalsooni isla intuu ku heli doonaa? Kulley waa kama hadli karno, waxaan arki doonaa bal seasonkan markuu bilowdo. Hadda wuu imaan doonaa inuu tababar qaato oo uu ciyaaro, kulley waqti qaadan doontaa. Kulley macalinka marka inuu daqiiqada uu siiyo waa macquul, laakiin ciyaartoy asaagiisaba way fiicnaadeen. Dean Henderson oo kale Premier League waan aragnay asoo da'yar oo ku fiicnaaday. Ciyaartoy dhalinyaraha Premier League kusoo shaacbaxday, Rico Lewis ciyaaryahanka dhacday Man City, kooxa fara badan ee rabaan.
Leny Yoro kale xataa.
Leny Yoro kale asoo dhalinyaro ay ciyaareen. Marka Liverpool ciyaartoy dhalinyaro Giannis Sisiano, tartamadani way badan yihiin, kulamadani way badan yihiin, 60 kulan, 70 kulan, FA Cup, Carling Cup, Champions League, horyaalkii.
At least xitaa Van Dijk iyo Ibrahima Konate waxay u tahay qofa idin fadhiya inay ogaadaan, laakiin ciyaarta maalin ugu dambeysay Wataru Endo u fadhiyay kaad macquul maaha marka.
Ma aha, ma dhexda la keenaa, ma daafaca la keenaa?
Aad iyo aad. Marka kooxda waa u baahnayd inay isbedel. Kii kalena Guwahan waxaa leeyahay asaa laba labeynaya, wuxuu rabaa hal season inuu dhammaysto, xagaaga dambe free uu ku baxo, laakiin Palace waxay le makaa yeelin, anaga khasaare ma rabnee, Liverpool dalabkeeda aqbal.
Guhe iyo markaa xalay fiiriya hadda kale goal.com ay wax ka qorayeen, ninkaan shuruudo oo wataa.
Line up aan rabaa.
Aniga wuxuu taagan yahay World Cup baa 6 bil ka dhiman. Liverpool aan dhahay, Chelsea, Manchester, Arsenal kulli way rabeen. Tottenham Hotspur wuxuu rabaa meel oo ka ciyaaro. Hadda waa dheelaya u waxba iga maqan, koox African joogaa, Line-upkii waa ku jira, kabtana ku jira, qarankan waa ku jira, laakiin Liverpool tagaa nimankaan sugaa.
Kabtan.
No, Chelsea waa ka socon karaa, line up uu ka heli karaa.
Chelsea waa iska diiday ninkan, waxay isku fahmi waayeen.
Maya, only Liverpool aa rabaa waay. Liverpool wuxuu isleeyahay koox tartamayso oo horyaalo qaadaysa waaye. Marka Goyin waxaa isleeyahay.
Macquul ma tahay in Ibrahima Konate ee Liverpool kaashaan oo Real Madrid ama Chelsea ka gadaan? Hadda xataa waxaan ku arkaya Transfer News Live inay dhahayaan contactiga jiro Konate iyo Real u dhexeeyo oo la kaasha, kadibna guwaha saas uu ku imaado, line up uu helo.
Si fiican. Warka hadda ugu horeeya waaba oo Ibrahim Konate Real Madrid inay xiise u jiro wada xiriir. Liverpoolna qishkay ogaataba, waxay ogaadeen in contact uu dhex maray ciyaaryahanka iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Kooxdan Real Madrid 25 ay ku rabtaa.
Balilow, markii la fiirsho waa sax, Konate kan la lumay khasaare waay, laakiin khasaaraba khasaare ka daran intuu xagaaga dambe free kaga tegi lahaa. Hadda Liverpool Garma u leeyahay.
25 may qaataan. Xitaa 30 inay dhahaan, 30 way ku dafi karaan, Laakiin ciyaartoy 26 jira saan, laakiin aniga uma badinayo. Waxaan umalaynaya in Konate ugu dambeyn in uu heshiis
Ama Konate xataa shakiya, yar kan la keenay, kan la soo wado isdhowya, waa laga tashtaniyo.
Waa lagaa tashtay ay aakhirkeena in lagu cabsi gelinaya macquula. Kulli labadaas ciyaartoy inay islama degdeg shaxda ay helaan way adag tahay. Misishikaas Van Dijk ay la ciyaaraan, inkastoo Van Dijk iyo lagu sii dhisayo kooxda, haddana waxaan u malaynaya in ugu yaraan ciyaaryahankan heshiis cusub uu saxiixi doono. Markaan qodobkaas ka gudubno, nimanka Manchester ahaa qorshay keeneen. Waatiyo Balembani waa dir la'ana, ninkaasna diyaaradda waa saar la'anahay.
Ama Ninkaas ma diyaarad lama saari karo, baabuur xataa lama saari karo. Kooxdiisa mixnad waaye. Lacag 100 milyan oo pound waa dul dhigaan, mana gadina dhehen. Horta koox albaabka in lagaa furo soo kama horeeya, wada xaajood maba jiro, asigana ma hadli karo micnaha. Saa darteed way Adag tahay markay Brighton isdhahaan Manchester lacagtaa ka rabteen waa ka helisiin oo kale, ilaa aakhir saaca Manchester la gaarsiinaya si boqolka loogu qaado.
Ha, si fiican, maadaama contract dheer uu ku jiro. Si fiican, ilaa September aan siin doonaa.
Aad iyo aad.
Kulley muddo ay haystaan. Marka qorshay soo bandhigeen, waxay dheheen haddaa 80 qaadataan ama 20-ka naga sugtaan ama 70 qaata, Sancho idinkugu darna. Waxay dhaheen noo soo dhaweynina. Annaga waxaa nimankaas businesska yaqaaniin.
Caadi maaha.
Customer fiican ay leeyihiin. Hadda waxaan ogaaday Chelsea ay soo gasho way dhiibayaan.
Aad iyo aad.
Maalin hore waxaa hadlaya directorkooda kooxda, wuxuu yidhi best customer in football aan leenahay Chelsea waaye.
Aad iyo
Sky Sport laga wareys agaasimahooda. Marka Carlos Baleba aniga u malay maayo inuu suuqan uu bixi doono. Independent kale waxay leedahay waxaan ogaanay inaanu jirinba wax wada hadal inay gorgortan ay ka geli doonaan.
Aad iyo aad.
Dhaawac jilibku ku maqnaa ciyaaryahankan, hadduu soo laabtay kulanka ugu soo horeeya horyaalka inuu ka qayb qaataa macquula. Marka 25 jirkan Sancho inuu kooxda usoo dhawaado xitaa waa loo diidayo. Juve iyo Borussia iyo Galatasaray iyo meelahaas inuu isku aado xal aan ahayn uma banaana. Marka qorshihii heshiiskii isdhaafsi meeshaasuu kusoo dhamaaday.
Aad iyo aad. Dhankayga markaan fiirsho, Jadon Sancho waxaa leeyahay hadda Roma kusoo biireen kooxaha baadi goobka ku jiro.
Dhiblow ninkaas nin koox uu aadooyo.
Meel uu aadaa la
Inter, Juve, Milan, meel aan ku riixayna waxtaa ku riixi la'nahay.
Aad iyo aad. Hadda Goal.com waxay daabacaysaa Roma amaahay ku rabaan, micnaha gadasho ma aha.
Aan sii hayna waa.
Manchester waa idin helaynaa, 300,000 u qaataa, 50% mushaaraadka aan bixino. Koox gadata ninkan waa la ma Roma ugu dhowba taaganba amaha kugu qaadan. Waxaan isleeyahay Talyaaniga oo kale Roma shacbiyada leeyihiin, macalin fiican ay qaateen, at least waa kusoo bixi karaan isleeyahay ninkaas.
Ee kusoo meel kasta waa geenayna, waa kusoo bixi karaa, waa taaganahay. Yaa geenaya asaga marka?
Aad iyo aad, asiga ku xiran tahay marka.
Asiga laakiin waqtigana inuu gabaabsi waaye, asaga laftigiisa meesha u rabo inuu aado waaye, lacagtaas uusan fiirin.
Saas taana 25 jir waa ninkan.
Grealish oo ka danaysta waa aragtay oo aaday Everton aaday, way danaysa laayihiin.
Everton. In badan.
Si fiican. Dhankii waxaa ujeedaa nimankii Real Madrid. Hadda waxaa le Adam Wharton ay soo galeen. Ninkaan nin ciyaartoy waxa waaye da'diisa isma laha iyo qaabka u dheelaya ciyaartoy waxa waaye levelka aad u fiican u jooga, 21 jir waaye.
Isma aad iyo soo ciyaaraya. Si fiican. Aad iyo aad.
Kooxda Blackburn oo kaga soo biiray kooxda Crystal Palace Febraayo 2024-tii, wuuna ismuujiyey 44 kulan oo dhelay xilli ciyaareedkan. Weli waxaa lagu leeyahay wax injury ah oo ciyaaryahankan uu galay ma laha. Selhurst Parkna wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda indhaha lagu hayo. Milkiilayaasha kooxdana waxay rabaan in lacag badan ay ka faa'iidaan.
Aad iyo
Man City iyo Man United iyo Liverpool aad ay u danaynayeen. Marka qorshaha 2026 maa lagu daraa, qorshaha 2025 maa lagu daraa, Florentino Perez iyo way ismari la'yihiin.
In badan.
Laakiin baahida Real Madrid baahi mustaqbalka maaha, baahi hadda deg deg jirto waay.
Degdeg waa ahaa Real Madrid, sababta waxay u jeedaan xaaladda kooxda ay ku jirto emergency ah, horyaalkii oo dhawaan bilaabanaya, waa inay helaan marka ciyaartooy degdeg ah. That's why u doonaan isleeyahay. Alonso wuxuu dareemay hareerihiis markuu fiirsho Atletico kaleeto 10 ciyaartooy ku dhawaada qaateen.
Fiican.
Barcelona awal ay xoogganayeen, marka waa qasab in long term kaliya laga fikira maahane, waa in hadda qorshaha degdega laga fikira, taasaa keenaysa marka. Dhankayga kooxda Roma, macalinka Gasperini wuxuu rabaa garbaha inuu ka dhiso. Leon Bailey wuu soo qaadan rabaa Aston Villa u ciyaaray, ninkan garbaha ka dula Jamaicaanka ah. Bailey weliba Ha, ciyaartooyda orodka badan oo ku jira Leverkusen hadda ka hor kaga soo qaateen 32 milyan oo pound kaga soo qaateen.
Ninkii Aston Villa.
Ugu dambeynta hadda waxaa le ninkan uu baxaya, qandaraaska kula jiro Aston Villa 2 sano ka harsan. Villa 20 ay ku rabaan, Roman waxay leeyihiin amaah. Talyaanigan iyaga waxaa waaye hadda Sancho iyo Bailey amaah ku rabaan inay ku qaataan.
Oo laba ciyaartooy aad u fiicana.
Aad iyo
Iyo way adag tahay. Aniga waxaan umaleynaya inaysan Aston Villa aysan fasixi doonin. Sancho macquul, asaaba kooxda dhib ku hayo.
Badan. Aad iyo
Laakiin Bailey wax dhibaato hadda kooxda kuma hayo. Option ay u wada garaan Unai Emery asaaba hadda raba Champions League inuu kooxda Europe uu ka qayb galo.
In badan.
Europa League ay dheelayaan. Marka u maleymayo in Aston Villa hadda ciyaaryahankan haddii lacag loo keeno macquul, laakiin amaha lagu bixinaa waa ila adkaan doontaa.
Si fiican. Waa adagtaa leedahay, aad iyo aad.
Dhankii waxaa ujeedaa nimankii Inter Milan waxay dhaheen Lookman waa kaa tashanay, lacagtii aan kugu talagalnay daafacan ku doonanaynaaba.
Waa gartay.
Hadda waxaa la werinayaa Football Italia ee qoraysa in Adam Lookman waatii target uu ahaa kooxda Inter Milan, laakiin ay dhibaato noqotay inay la soo wareegaan. Laga sidoo kale waxay daabacaysaa marka Benjamin Pavard oo Galatasaray aadi doona 15 ilaa iyo 20 milyan. Christian Chivu marka inuu dhanka daafaca uu adkeeyo waayo. Marka waxaa rabaa ciyaaryaheeda Cumar Saled iyo Loic Bade Oo Sevilla labadu u wada dheela si booskaasi ugu xaliyaan Nerazzurri. Marka inay ka danaysataa macquula, maadaama bartilmaameedkoodii Parma ay la wareegeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Hadda dhanka daafac inay xaliyaan waa Inter. Ma moodaa Christian Chivu in xilli ciyaareedkan dhibaato u bilaabanayo? Wax suuqa ma laha.
Waa aniga Chivu waa la gaaday. Simone Inzaghi xariif waa nin.
Hal ciyaaryahan miya ay kala soo wareegeen Parma miya?
Simone.
Boni.
Ha, Simone Inzaghi 3 sano kooxda jooga, wuxuu arkay meesha inaan lacag oolin. Inzaghi waa danaysta, Carabtu aada. Chivu waa lagu qolfayay. Marka Chivu waxyaabaha Inter uu ku aqbal waxaa ka mid ahayd in kooxda loo dhisayo. Wax la dhisayo male. Hal ciyaaryahan oo Boni oo Parma u ciyaari jiro soo qaatay. Odayaasha xataa shala Talyaaniga waa xanaaqeen oo waxay soo sawireen jaraa'idka Corriere dello Sport kale Acerbi iyo Bastoni iyo ninkii De Vrij oo waayeelo cereystan Inter u ciyaarayaan. Sababta waxaa le ilaa ay ka duqooma sugaysin. Yarkan waxaa lagu haystaaba Leonis oo idin dhaaf 35 milyan oo euro Liverpool ku qaateen.
Ha, waana Talyaani.
Talyaani ah oo dhiig leh, mustaqbal leh. Waxaa leeyahay marka Inter odayaashan u joogaan, wax kale horumar ay wadaan malaha.
Nimankana odayaashana way daalan yihiin.
Waa daalan.
Kulan badan ay dheeleen.
Iyo xataa moralkan waa ka dilayan, sababtoo 3 sano ugu dambeysa laba finaal laga qaaday Champions League. Way adag tahay marka energy kale ku dagaalgalaan haddaan squadka 50% la bedelin.
Si fiican.
Dhankayga Milan aan ujeedaa. Milan waxaa waaye maalin kaleeto yarkii waa imaaday Zakaria Akram. Hadda tijaabo caafimaad oo guriga Milan laga maamulo kaasi Milan ku maraya. Galabta hore soo bandhigaa Milan. Shalay waa aragtay yarkii waa soo bandhigay.
Oo number 5-ta watay.
De Winter oo nin dhalinyaro ah, 5 sano contract sax, number 5 la siiyey. Haddana yarkan Waayo tijaabo caafimaad uu ka gudbooyaa ninkan Swisska ah, asna garabkiisa midig uu qabsanaa.
Odaga mar number 5 doo qaatay waa ku jira.
Marka
Weliba ilmo dhalinyaro waxa waaye average-ka 22, 23, 20.
Waa magaca kooxdana jecel, macalinkana uu raba guul inuu gaarsiiyo.
Si fiican. Sanadkaana waxaa waaye nin kubadda cagta waxay noqotay ciyaartoy neef lama haysataa. Nin waa laga tegay wixii ciyaartoy laacibeen, ciyaartoy dhalinyaro ah oo tamar leh oo ku ciyaari kara ma haysataa waay.
In badan. iyo nin Isla qab weyne lama rabo.
Lama raba qabweyn Manchester United dishay.
Si fiican.
Niyo nimankii Barcelona hadda waxaa lasoo warinaya qishaada Marca ee bixisay. Waxaa leeyahay Benjamin Sesko nimanka wayba rabeenba oo Deco waa uu dooray, waa la kulmay, sawirra la baahiyey, qadadii, cuntadii, maqaayadii ayagoo ku qaxweynayay. Fatxiyaa la tegey, waa la wada cunay.
In badan,
Odayga Barcelona lacag yar qadaa ka baxday. Benjamin Sesko wakiilkiisii la hadleen. Nin waxay dhahay Robert Lewandowski ka ku bedelaynaa. Bedelka Robert Lewandowski waay noo sii haaya. RB Leipzig, RB Leipzig waa taqaanaa lacag haddii la haayo cid ku sugaysa ma laha.
Lacag Aad iyo aad.
Markii ay nimankii Manchester la arkaba ninkii fanaanada wato lambar 30 way yaabeen. War ninkii aan dhehayna aaway noo madadaaliya, yaa idin sugayaan la cid idin sugaysa ma laha.
Aad iyo aad.
Marka fashilkaas waxaa leeyahay gudaha Barcelona dhibaato ka dhaliyey.
In badan.
Waayo waxay rabeen 20 jirkan inay u arkaan mustaqbal nin bedeli kara Lewandowski ee raba inay ka danaysaan haddii Rashford oo kale oo anfici waayo 27 sano jiro, xoogaa laftigiisa aanu La Liga ila qabsigiisa. Laakiin fashilitaanka dhanka suuqa ay ku fashilmeen, ma moodaa Barcelona hadda optiona kale inay raadinayaan? Waayo 32 sano jiraa ninka Lewandowski, inuu aado Sacuudiga macquula.
Aad iyo aad. Barcelona marar badan ay ka fikiraan Lewandowski yaa bedeli karo, damacoodana aad u fiican. Xitaa hadda kahor Haaland ay isku dayan inay qaataan, dhaqaale ahaan u suuragelo.
Kabtaas ma gashee.
Intuusan qandaraaska saxiixin ay ahayd. Sesko inay raadiyaan oo ku saxan yihiin, sababta ee Lewandowski seasonkan kadib kuma sii ciyaari karo iyo dhaawaciisa oo soo badanayo. Rashford number 9 toos oo dabiici ma ahan. Barcelona marka weeraryahan khatar badan ka sugan inay keenaan, laakiin Sesko macquul maba nin Arsenal waaye, Newcastle, Man United rabeen inuu iska sii joogo hal sano kale Leipzig macquul ma ahan. Dhankayga haddaan fiiriyo, waxaan soo qaadan karaa isla sheekooyinka Barcelona. Warqadii Marc Andre ter Stegen waa laga aqbalay oo Javier Tebas ma ku adkeenay. Markaan wuxuu sameeyey inuu saxiixay warqadii Tebas, wuxuu dhahaa waa diiwaan gashay.
Odaga saxiixiisa ma saarnayn, mise waa la koobiyey?
Maya, Ter Stegen waa laga soo qaaday warqad saxiixa. Gudoomiyaha ugu tagaba.
Taasaa rabay bis.
Aad iyo aad. Hadda marka 4 sano Ter Stegen, 4ta bilood Ter Stegen maqan yahay, Garcia booskiis la sii geliyay. Shalay gelinka dambena waxaa kulmeen xataa board of directorska, ragga milkiilayaasha Barcelona. Waa isku tageen, 7 milyan oo euro kooxda ugu yabo heen qasnadeed in lagu shubo micnaha.
Oo directorada.
Directoradii kulmeen, ragga dadka saamileyda kooxda iska Sheereedii micnaha.
Qaaraan kale waaye.
Waa la ogol yahay dadka maadaama milkiilayaasha kooxda ay yihiin, lacag kale ay ku darsan karaan. Marka 7 milyan ay soo aruuriyeen, kooxda dib lagu soo celishay.
Waana miisaaniyadda ka
Miisaaniyadda ka mid tahay si loo diiwaan geliyo Rashford. Culayska Barcelona qabsadaa wuxuu ahaay lacagtii ay Carabta ka helaan 100-ka milyan. Tebas wuxuu leeyahay waxaan la ii sharxa, waa fahmi la'a micnaha.
Noocii waa fahmi la'a.
Waxaa la waa lagu sharxaa saxiix, asna wuxuu taagan yahay waa la ii sharxo.
Waxaan fahmin Niyo adaga.
ama wax ka rabaya niyo. Marka lacagtaas dib nagula dhigo, lacagtaas dib baa loo dhigay sidaa hadda muuqato.
Si fiican. Lacagta dii imaata xataa waxay u baahan tahay fasiraad iyo in oo lasoo waa lacagaha banaanka ka imaanayo. Profit kooxda ma aha.
In badan.
Hantidaada iibisay, hantida kooxda looma xisaabin karo. Way hantida beri contractiga dhamaanayo.
Si fiican.
Laakiin kooxda faa'iidada soo gashaa ma dhamaanayso. Hanti ada aan leedahay waa shaatigaan oo kale waa. Laakiin waxaa iibiyey stuudiyahan 20 sano, 20-ka sano dhamaatay ayay kugu soo laabatay.
Kugu soo laabatay, Aad iyo
Marka taana way adag tahay. Nin hadda war soo dhaca ujeedaa ninkii Eze horta kan ninka ugu horreeya diyaaradda saaraya waaye. Sabtida ninkan anaa Tottenham geenaya.
Waa gartay.
Hadda Fabrizio wuxuu leeyahay labada kooxood way wada fadhiyaan, waana lagu wada heshiiyey wax walbaba. Crystal Palace way aqbaleen. No Eze wuu ku daayay Arsenal. Wakiilkii wuxuu yidhi Arsenal taleefanka xataa naga qaban laayihiin markii in weeris cusub u siixay.
Marka hore back up ay rabeen, laakiin hadda wuxuu ujeedaaba koox uu ka socon karo, line up uu heli karo.
Aad iyo aad.
Safin oo kale waxaa leeyahay arrintiis maalinta Khamiista oo maanta kaliga dambe in la dhameeyaa laga yaabaa, 50 milyan ilaa 6 milyan gadaal lagu dari doono. Nin Thomas Frank soo rabaa, xalna koobkii waa laga qaaday, dulduleelo wuu arkay.
Aad iyo aad. Thomas Frank meesha inay cidlo taho maamulka tuse, sababta bedelo fiicanna ma haysto.
Si fiican.
Son oo tagay iyo Maddison oo dhaawac ah, at least labadan hadduu helo waa iscover gareyn karaa Spurs aan isleeyahay. Romerona si loo celiyaba kabtanimadii loo xiray, waa la qalqaalishay. Marka ma xumo, niyad jabkii koobka waxay ku iloobi karaan kaliya inay saxiixdan ay sameeyaan. Dhankeyga waxaan soo qaadan karaa Goncalo Ramos oo Paris u ciyaaraya. Asigana wuxuu dhahay xal xagaa kalan sii joogo dhe Paris meelna ogama socdi. Ninkaas keedo isaga qanacsan yahay.
Keedo isaga qanacsan yahay
laakiin weeraryahan fiican waa hadda Talyaaniga oo kale hadduu tago uu ciyaaro, Bayern oo kaleeto, kooxa waxaa jira systemkooda kusoo baxaya.
Xal oo kale marka la keena saameyntiisa waa ogeyn.
Xal xataa Aad iyo aad, laakiin wuxuu ku qanacsan yahayba inuu keed iska fadhiyo, ninkan ku qanacsan yahayba.
Daruuma ku quus qaatay ama qoorta laga jaraa.
Si fiican.
Si kale male.
Ninkii isku hadla meeshaas waxaa
Ninka isku hadla waa la tumaa. Nin hadda waxaa ujeedaa oo Football Transfer ay qorayaan daqiiqado ka hor intaan barnaamijka hadda aan ku jirno, Crystal Palace waxay rabaan inay u dhaqaaqaan Harvey Elliott. Ninkan West Ham iyo nimankii ii sheeg Nottingham Forest iyo waxaa rabeen Bayer Leverkusen.
In badan.
Laakiin ma keenin wax official ah oo damac rasmi ah, baahi kama imaan. Besada marka waxay daabacaysaa 40 milyan Liverpool way ka diideen. Waxay dhahay 40 milyan waa ogolnahay, adinkana 30 naga siiya maa guhe.
In badan ha. Waa Qorshe fiican bu waayo.
Qorshahaas ka war. Ama aan isdhaafsano aniga adinka ciyaaryahankaas.
Aad iyo aad iyo aad. Kaarta fiican
Ila ninkaas waxay ku qiimeeyeen 50 million. Crystal Palace meeqa ku rabtaa maa guhe? 50 milyan.
30 iyo Ha, 50 ay ku rabaan, Aad iyo aad.
50 ay ku rabaan. Haddii ismicnaya xataa 35, 38 waa la gey karaa.
In badan.
Laakiin waxay taagan yihiin ciyaaryahankan haddaa 40 inay siinayno waa ogolnahay, laakiin adinkana kan nagu soo wareejiya.
Aad iyo aad. Waa inaa keentiin, ha.
Aha. Waa guheyna 25 jir waay, Harvey Elliott ciyaartoy fiican oo Ingiriis waay, labaduba marka way ka wada faa'iideysan karaan.
Faa'iido xataa Harvey Elliott booska iisoo geli karaa. Meeshaas hogaamiye ka noqonaya, chance fiican uu haystaa.
Si fiican.
Dhankayga waxaan ujeedaa hadda Real Madrid waxaa ka socota shaqo xoog leh. Wiilkii maanta xalow 18 jir noqda horka, Mastantuono.
Ha, Argentineska ahaa.
Markii Galmudug dabaaldegayeen, asna 18 jir uu noqday.
War cusub, haye.
Mastantuono. Saa darteed marka hadda wiilkaanato maanta tijaabada caafimaad uu marayaa. Hadda waxaa bilaaban doona markaa barnaamij ka baxno asigii madaxweynaha dabcan shir jira ay qaban doonaan, khudbaddii.
Khudbaddii iyo bandhiggii
Laakiin hadda tijaabada caafimaad wixii laga qaado uu ku guuleystay. 18 jir uu noqday. Markuu ka baxo media la hadlay kadibna galabta tababarkaa loo ogolyahay.
Caadi waa marka.
Laakiin Kowda bishii shan iyo afar iyo 13 cisho ilmaha yarisku la alminteynaya, qadada xataa meel gooniya loo geynaya.
Awal ma soo dhawaanay. Qolka xataa ma geli karo.
Maya, dadka waa ka weynaa.
Sharciyada kubadda cagta aad ay u adag yihiin. Waxaa moodaa
Aad iyo aad. Sharciga Isbaanishka wuxuu qaba dadka ajaanibta oo dhalinyarada wadanka oo aan Yurub dhalanin oo soo gala asoo aanan qaan gaarin, shaqooyinna ma qaban karo, kooxaha waaweyn uma ciyaari karo.
aan Yurub u dhalan. Saqiir waa.
Ha, saqiir waayo. Marka maanta la ogolaaday inuu
Hadda isbi haddaa tagaan bis waay. Waa dhibaato waay.
Mastantuono isku factiin.
Isku facnaa.
Aad iyo
Waxaan ujeedaa Fulham Shakhtar Donetsk ciyaartoy ka doonteen Kevin Miya ciyaaryahan la yidhaahdo. 22 jir waaye. Reer Brazil. No, nimankaas Shakhtar Donetsk Brazilka daaqad laga soo gala miya?
Ma tartiib.
William o Ferido inta ciyaartoy ma tirin karo.
Hal marka bay qaataan, meeshay tagayaan.
Marka bay tagayaan, way soo xaabsanayaan.
Aad iyo
Laakiin Ukraine iyo dagaalaha ka socda ma aqaan horyaalkaas qaabka loo ciyaaro.
Waxaa lagu ciyaaraa horyaalkaas Poland lagu ciyaaraa.
Si fiican.
Inta badan ba gudaha Boolishka ku ciyaaraan, marmarka qaarna way jirtaa kulamo lagu ciyaaro, laakiin waxaa waaweyn sida Shakhtar oo kale iyo Dinamo Kiev home waxay ku ciyaaraan gudaha Poland.
iyo Belarus iyo meelahaas ay daris ay yihiin.
Poland ay ku ciyaaraan inta badan.
Marka 34 milyan ayay ciyaaryahankan ay ku rabaan, laakiin ilaa hadda wax official bida ma jiraan. Christopher Nkunku haddaa sii raacsadana nimankii Bayer short listiga ku darsadeen. Xitaa waxaa arkaya xalay ciyaaryahankii Aniga baa la jecleen.
Yarkii Woltemade.
Woltemade waa soo galeen.
Bayern waxay geeyeen dalabka ugu dambeeyay, waxay dhaheen 60 milyan oo euro naga qaatay dhaheen.
Inay aqbalayaan macquul.
Ayagana 75 ay taagan.
Waa mala kala dheera, 15 waay.
Laakiin waxaan is leeyahay Stuttgart cunigaas in lacagtaas dhaafsana u fiican, sababta banooniga la isku mahlan kara, beri uu dhaawacmi karaa. Ninka nin mustaqbal la waayo waxaa waaye Stuttgart ay ku tashanayso. Bayern hadday ninkaas helaan, hubanti ahaan waxaa is leeyahay nin Harry Kane looga maarmi karo waayo.
Mustaqbalka.
Kane hal season kadib waxay u badantay inuu Bayern uu kasoo tegi doono. Dhankeyga haddaan fiirsho, ugu dambeyntii waxaa ugu dambeeya dhinaca Inter Milan, waxaa leeyahay laba difaac iyo bedelka Lookman raba. Lookman haddii qaadan waxaa u calaamaysan Jadon Sancho. Difaacina way doonteen sida hadda Football Italia ee daabaceyso. Inter waxaa le waxay aad kaga niyad jabeen suuqa iyo arrimaha fashilka la kulmeen. Saasay tahay waxaa le Benjamin Pavard kasii tagayo Galatasaray ku biiraayo oo 20 milyan ilaa 15 milyan inta udhexeysa ku qaadanayso. Kadib Christian Chivu waxaa loo keeni doonaa laba difaac, mid kamid a horta aad u wanaagsan Luke Bade oo u ciyaara kooxda Sevilla, kooxa badan isku haysteen ay qaadan rabaan. Kan kaleetana waxaa le markii aan fiirsho isla gudaha Talyaaniga ka baadi goobeen, laakiin Luke Bade ugu muhiimsan gacanta inay kusoo dhigaan.
Si fiican. Waxaan qiimeynaynaa daqiiqadan oo dhiman wixii soo cusboonaada, waa qiimeynaynaa hadduu Alla idmo. Wararkii ugu dambeeyey, ninkii muxuu ahaa Rayaan Qajri waxaa loo dhiibay lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta.
Numar diyasho qaatay.
Diyasho qaatay kabtaas waaweyn ka waay.
Caadi ma,
Grealish waxaa la yidhi meeshaada aad ama ha soo laaban adiga ku taala.
Fiican,
Waxaa maqli jiray mogtahay Nin maqan nin joogi ceebtiisa tahay.
Aad iyo aad.
Adoo jooga hadii lagu dhaxla ka war.
Bis waayo, Grealish amaah le xataa kooxda weli kama tegin.
Kooxda weli kama tegin. Waxaan arki jirnay ciyaartooyda amaada lambarkooda. Waxaa laga yaabaa inuu soo laabto January oo kale. Laakiin hadda waxaa waay Vina Wito waa baasha.
Waa kaa tashana waay.
Waa kaa tashana waay. Xalay waxaa la ciyaaray koobkii. 2-0 ay ahayd. Anigii Daa'ud Tubaal iyo Meema
Shalay aad dhehaysay meeshan waxaan dareemayaa warkaa waa sax mirab horta.
Waa sax.
Paris waa la Aad iyo aad.
85 daqiiqo 2-0 ay ahayd. Wixii ay la gadoomaniyo waa baashi buundada ay la gadoontay.
Si fiican.
Laakiin Paris mentalitygaas Kim cunugii dhalinyarada ahaa ee Kuuriyaanka indha yarka aad wax ugu bedelay ciyaarta markii la keenay.
Kuuriyaanka, Si fiican,
Maxaa laakiin Thomas Frank kooxdiisa adkeysa waayey shantaas daqiiqo.
Iyo Goncalo Xalay horta Enrique markay ciyaarta bilaabanaysa formationkiisa waa ka warqabnay. Donnarumma ka baxay, João Nevesna ganaaxuu ka ahay, Fabian Ruizna fit ma ahayn. At least marka saddex ciyaartoy oo key players kooxdiis ka maqnaayeen. Ninka Thomas Frankana wuxuu ku tashanaya marka la fiirsho shaxdiisa wuxuu kusoo galaba shan difaac iyo lix qad dhexe aan waxba laga cunayninbo. Paris marka waxaa noocaas kale hadii la ciyaaraan way ku adag tahay. Paris Saint-Germain laba gool laga helay. Ani waxaa isdhahay Paris caawa waa lagu kala baxo u dhamaatay. Kubadihii qoriga goosha loogu dhiftay sidii looga fiicnay.
Waa lagu target badanaa fursadaha.
Laakiin Macalinka Thomas Frank wuxuu iloobay inay koob final tahay macnaha. Weli waxaa ku qafalneed pre-seasonkii Arsenal uu la ciyaaray iyo Bayern oo markay ciyaarta dhamaan rabto shan lix la bedelaya. Hadda xalay shan bedel uu sameeyay, maba loo baahnayn ragga uu taabtay. Inuu Ay waa laga cabsanaya inuu dhahay garoonkiina ku jira.
Maxamed Gudus oo kale, Bentancur.
Ciyaartoyda muhiim
Ma ninkii aan nuuxsanay maandees ma nuuxsanayn.
Ma nuuxsanayn. Ciyaartoyda muhiimka markuu bixiyay asna waxaa loo keensaday Kuuriyaanka iyo Goncalo Ramos iyo ninkii ahaa Fabian Ruiz. Dhinaca Paris ay kubadda u wareegtay marka bedelada xala dileen kooxda Spurs maana waa xooganayn.
Weliba waxaa arka duleelo nio Paris kuma sii socon karaan inay Marquinhos sii kalsoonidaan.
Aad iyo aad. Difaac dhexe u baahan Waana soo gateen yarkii yarkii laakiin hore kama dheeli karo, diiwaangelin u baahan yahay, waqtiga qaadanay.
Waayo Marquinhos daafac dhexe u baahan yihiin. Waa la keenay Zabai Laakiin goolayaha uu dheelay.
Goolayaha mar hore u imaaday, isbuuc hore u imaaday.
Si fiican Faransiiska xal qalad uu sameeyey goolkii uu dhalinayay.
Laakiin waa rigoor u qabtay.
Rigoora qabto maya, haddii mar uu koobka qaadaba oo champion u noqdo wax ka sokeeya malaha.
Bis waa,
Laakiin muddaa kooxda Tottenham Way daalan yihiin si fiican.
Ma Paris horta waa daalan yihiin.
Teeka hal kulan ma dheelin, albaabada xitaa kulan u xiran ma dheelin. Waxay dhaheen waa u nasanaynaa. Laakiin hadda haddii mar koobka ay qaadeen Luis Enrique waxaan dhihi karnaa libin weyn oo hele, shan koob oo qaaday.
Aad iyo aad.
Ninkii Cusmaan ka waran, ma siinaa Ballon d'Or?
Ballon d'Orkiisa banaanka waaye, Cusmaan laguma haysto. Midda kalena Enrique waxaa waa macalin yaqaan akhrinta suuqa. Hal mar oo laba nin oo muhiim u keenaa oo suuqa intuu Ciyaarta wax ka bedeli kara.
Oo ciyaarta wax ka bedeli karo.
Marka Paris suuqooda weli waa dhimaysa aan isleeyahay.
Si fiican.
Sidoo kale tan marka la fiirsho ciyaarta xalay, waxyaabaha kale laga barto waxaa kamid Tottenham inaan la yasi karin xilli ciyaareedkan si u xoogan yihiin iyo hadda labada ciyaartooy rabaan hadday keenaan, waxaan isleeyahay waa dagaalami karaan nimankan.
Ilaa ay maalmaha ugu dambeeya horyaalkan aada lagu cabsanaya. Aniga Donnarumma waxaa kasoo cusbanaada wakiilkiisa kule xalna statement soo saaray.
Aad iyo aad. Donnarumma kolley wuxuu sugaa qaabku Man City ugu biri lahaa, loo process garan lahay. Paris culeys hadda kuma hayaan, asigii Man City waa heshiiyeen. Waxaan sugan doonaa marka inta toddobaadkan ka dhiman, adiga Sabdi waxaa laga markaan isku imaano in Donnarumma kiiskiis meel u
Aan ku qadeynaba, laakiin waxaa meesha ka cad in ninkii Anderson uu danaysan doono.
Aad iyo aad. Ederson waa inuu Sacuudi aadaa, dhankaasi Galatasaray aadaa waa.
Si fiican. Kulli waan arki doonaa beri waxaa bilaaban doona horyaalka Premier League. Bilaabashadan Liverpool waxaa ogtahay Bournemouth la ciyaari doonaan.
Badan.
Liverpool waxaa laga soo qaaday koobkii Community Shieldka sanadkan. Ka waran 2 daqiiqa noo dhiman, bal aan wax yar falanqeynay.
Liverpool horta waxaan isleeyahay waxay ku xiran tahay suuqgalkay sameeyaan. Isak hadday keenaan.
Suuqal wax u dhiman malebe.
Waa u dhimaya, Isaaqa u dhiman. Haddii Alexander Isak ay keenaan, waxaan isleeyahay horyaalka ayagaa difaacan doonaan, iyo hadda labadan difaac ay raadinayaan ama mid kamid xitaa difaacyada ay helaan Ibrahima Konaté cishtaan, still waxaan isleeyahay team to beat waaye. Dhinaca kaleetana horyaalka Arsenalna waa sii xoogeysteen, halkii nooba ka dhinaan waa keeneen. Sanadkan marka wuxuu noqon doonaa kii ugu xiisaha badnaa.
Taageerayaasha Arsenal saakay mar kastaa meesha aan isku aragno xilliga qadada iyo breega waxay dhahaa: "Waxaan kuu sheegnaa, annaga hal dhibic bisa ogolnayna dhumin Liverpool waay." Warniyo Chelsea mujadimiya Tottenham muji may kuwaas waa ka qaadanaynaa. In horyaalkan strong waa koox walba weeryahanay keensatay, koox walba duleeladii way buuxiyeen. War Crystal Palace tartamayaala.
Hadda la isku badnaada marka Manchester isqabatiin.
Isqabatiin. Waan arki doonaa hadduu Alla idmo.
In badan.
Si guud waxaan rabnaa marka inaan intaa kusoo gabagabaysano, daawayaal, hadduu Alla idmo. Kulley Easy iyo ciyaartooyda ugu soo horeeya diyaaradda aan saari doona waa maanta. Mustuwari miya ciyaaryahankii u yimid Real Madrid, sida ustaadka noo sheegay baaritaanka caafimaad uu ku gudbay. Soo bandhigitaankiisa barnaamijkeena kadib ayaan arki doonaa. Marka intaan ku kulmi doona barnaamijka noocan oo kale, nabadgelyo.